Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu dambayn aqbalay in mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobeba ay soo wataan ciidankooda oo ay la yimaadaan ayagoo wataan BKM-yaal iyo baasuukayaal. Waxaa la isku hayay oo madaxweynuhu diidanaa oo weli buu ka taagan yahay, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay shirku wuxuu ka dhacayaa Villa Soomaaliya gudaheeda, Villa Soomaaliya laysku arkaa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayagana waa diideen, Xalana laysku arkaa ay dheheen. Sida muuqata marka waxay u badan doontaa hadalku in Xalana lagu kulmo oon Villa Soomaaliya lagu kulmin. Ha, laakiin madaxweynaha sida muuqato laftiisa cadaadis weyn baa saaran, cadaadis xooggan ay beesha caalamka saarayaan xilli kala guura wey inuu aqbalo in nimankaas hubkooda ay la yimaadaan. Tusaale ahaan hubka hadda la wato, mataqaan diyaaradda inta saaran 70 askariyaa saaran, 70, 70, 140. Axmedoobena 70, 140, isku dar 280 askari oo BKM iyo baasuuk keliya wata oo si gaara u tababaran. Run marka laga hadlo, uma baahna xilligan Muqdisho baasuuke iyo waxaa uma baahna, oo dee haddii xitaa afar qore ay wataan wax la hadlaayo. Siciidani Soomaaliya siyaasaddaas kuma dilo inaan hadda aan la dilayn siyaasiyiinta waaweyn. Fahad Yaasiino waxaa oga sameeyey iyo Mahad Salaad waa heshiiyey. Mahad Salaad gaari bruufuu siiyey askar oo ilaalinayso ee ammaanka mataqaanaa Fahad Yaasiinuu siiyey. Marka u malay maayo, ma jirto cuqdada. Haddii dee oo Axmedoob ka baqaayo in la dilo, Xas Sheekh ma wadan 70 askari. Xas Sheekh asagoo waxba wadan u tegey, muxuu u dili waayey? Marka waxaas waxaa waaye ku xumay Xasan, Madaxweyne Xasan ku riix ee dowladda ku xumay ee cadaadis saar ee odaga awood istusi weeye. Laakiin ma jirto cid isdilayso. Siciid Cabdillahi dile wallahi hadduu wato gaari iyo laba askari oo Xamar dhex maraayo, qof bini aadan oo taabanaysa ma jirto. Waxaas way ka ilbixeen dadka, waxaas baqbaqda ah waa assassination iyo waa lasdilaa iyo waxaas waa dadka Soomaalida way ka ilbixeen. Qofka Soomaaliga ah si kastuu ku neceb yahay haddaa u tagto kuma dilaayo, waa been, wax dankaa ma laha. Waayahay, shalna baarlamaanka wixii ka dhaca waa ogeydeen, ceebta adduunkaa dhacday. Horta Aadamadoobe waagii Cabdullaahi Yuusufna Aadamadoobe asaa fashiliyey, soo ma ogdiin? Mar kasto Aadan Madoobe qofka madaxweynaha asaa fashiliya, wixiisu iska qaata. Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, ansaxa waay. Waayahay, ka ragoo laba saare anigana balaayo kalaan gala, hawl kalaad ii dirsan inaan gale. Waxaa jira wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiir wey dowladda Soomaaliya, wasiir buuxa wey. Wasiirkaas hal dal bas uu ka tigi karaa adduunyada dhan. Wasiirkaas Nairobi ma tigi karo, Addis Ababa ma tigi karo, Jabuuti ma tigi karo, ee Ilaahay kuma samadiide Imaaraad ma tigi karo, ee Uganda ma tigi karo. Hadduu tago dhab waa lala kaca. Waana wasiir dowladda federaal ka tirsan. Wasiirkaas yaa yaqaana magaciisa? Yaa sheegi kara? Qayb ayaa brograam ka soo samaynayaa. Hase yeeshe sheeke yaab lahaa soo baxday. Xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shaakir Iliya Tawfiiq ayaa isku fidiyey Soomaaliya. Waaba cajiibba, waa Ahlu Sunna Waljamaaca moogta. Xasan Sheekh wuu la yaabay awooddii xisbigii, wuu yeeraysanaya moogta. Markii xisbigoodii kaalinta koowaad gale, kaalinta labaad kanaa garaacaya, Sheekh Shaakira garaacayba, dhag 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 dhag. Waaba abaabul mucjiso ah moogta, si mucjiso ay soo abaabuleen. Markaan waa las hayaa, ogow ya. Okay, haddaba raggii Abgaal waa baxeen, Madaxweyne Xasan Sheekh u tegeen. Waxay ku dhaheen: "Madaxweynuhu, doorashadan golaha deegaankaad qabatay nooma fiicnayn, unukaa iskale iyo Abgaala caasimadale iyo wixii waa is soo gurtay." Waxay arkeen haddii golaha deegaanka doorashiisa dhacdo in laga qaadayo Abgaal kursiga ay sii hay doonay arkeen. Marka waxa weeye qadiyaddaas. Waxaa kaleetoo jirta gabadhii Hodan ee gabadhii yartaa saddex u dishay ayaa maanta Puntland ay toogatay iyadoo baraha bulshada qabsatay. Waxaa kaloo jira oo wararka ka mid ah raggii mataqaanaa iscaayaya la xiray ee Habargii Abgaal waa la soo daayey, laakiin sargaalkii booliiska ahaa ee baraha bulshada soo dhigay isagoo dhahaya Habargiiran ku shaqaysanaa, wax tallaabaa lagama qaadin, garaadiisa weli wataa.
Waxa wici kara ama xiri karna waa maxkamad ciidan wey, maxkamad shacab ma xiri karto. Waa Daahir Calasow dhahay dabasha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso aan biqlayso.